Waa la, maxaan ku idhahdaaye, wuu iga baloogay. Gaarigii bigibigeeda ahayd markiiba dee wax yaroo bigibigi ahayd way carartay. Meesha kaamiro kuma jirto. Nimanku niman afka u duuban yihiin bay ahayd oo afka maaska ugu jiro. Kiiskaygii meel loo raacdo ma leh. Anigii Kenya iskaga soo laabtay. Gabadhan qaraabana ilmaadeernaha gurigeedan iska tegay.
Marka Wejigaaga siduu noqday? Marka wejigaaga weli waa corcorsanaysa maaha?
Waxaa laysoo siiyey daawooyin baa ii socota, laakiin skinkii baa la iisoo beeray, daawooyin skinka sidiisi kusoo celinayo yacni na waa laysoo siiyey, daawooyin fiican baa laysoo siiyey. Waxaana lagu yiri kuwaa markay kaa dhamaadaana kuwo kalaa la iisoo qoray oo kuwaa kale isticmaal. Adigu 2 bilood oo kalean daawadii sii isticmaalayay. Alxamdulilah, ugu dambeyn wejigayga caadiga ahaabaa iisoo laabtay. Meeshii baan iska joogay. Ma hayo Maraykan, ma hayo ninkii aan guursaday, ma hayo Cumarna, ma hayo. Haddii kow nolol cusub ayay noqotay inaan bilaabo. Daawooyinkii wixii waa isaga kay dhammaadeen, xaafadii baa iska joogay. Royalow, sidii dee qofkii hami buu leeyahay, hamigiibaa runtii iga waan hami jabay, aad baan u niyad jabay. Meel aan wax ka bilaabaan mar walba ku fikeri jiray. Kiiskaygii iyo dadkii dhibta ii geystay meel aan loo raaco waa la waayey. Cabaar baan adigu xaafadii iska joogay. Maalinkii dambe, Royalow, ayaanu waxaan ka bartay Facebook baan nin iska baran.
Facebook baa nin iska barateen. Waa habaarkayga waa kugu dhacay. Weligaa haddaan anigu ku habaaro ma soconaysaan, soo ma ogdi? Waxaan ku ilaahay idankii America ma tagtid, mabay teginba. Ku soco. Nin baa Facebook iska barateen, laakiin weli wejigaaga kumuu soo noqonoo qayb baa dabada lagaga soo jaray, macaankan lagaga dhajiyey.
Maya, wejigii waa la ii beeray, skinkii baa la skinkaygii baa la ii beeray, hilibkii meelihii hilibka ka gogo-ay hilib baa lagu buuxiyey. Daawooyin badan oo maasha Allah la siiyey, kareemo skin care ahoo waxaa la iisoo qoray skinka difaac siinaya oon mar walba isticmaalo. Wejigaygii maasha Allah aad iyo aad buu weliba iigu qurux batay. Wiil baanu Facebooka iska baranay, Royalow, waanu muddo friends ahayn. Ugu dambeyntii wiilkii Yurub buu joogay. Cabaar baanu adigu xidhiidh yeelanay. Ugu dambeyn wuxuu igu yiri, anigu de qof mustaqbal iyo guur doonaan ahaa, waana kuu imaanayaa, Kenyaan imaanayaa.
Haye, Cumar mar laakiin Cumar maad raadin, soo maaha?
Cumar maana raadin, Royalow. Meel aan ka raadiyeyba waan waayey. Inankii wuxuu igu yiri waan imaanayaa, Kenyaan imaanayaa, waxaan rabaa dee mustaqbal baan rabaa, bisha koowaad baana imaanayaa sanadka. Sanad baa markaa dhammaad ahaa, bishii koowaad ee sanadkiibuu imaaday inankii, waanu is aragnay. Wuxuu igu yiri anigu waan kugu qancay, haddana reerkaygii hooyadayo Soomaaliya joogtaan sii salaamaya, markii aan kasoo laabtana arooskeenii baa dhacaya. Royalow, wuxuu igu yiri lacag buu isiiyey, wuxuu igu yiri lacagtaas alaab noogu dhig. Marka inanku inan marka adigu dee wax dhowr sano oo Yurub joogay buu ahaa oo tahriib ku galay oo lacag saasa muu haysan. Wuxuu igu yiri walaalay, $5,000 aqal iyo wax inoo goyso, sariir iyo guriga inoo goyso, inoogu kiree, dee wixii inoogu goyso inoogu filaysi. $3,000na wuxuu igu yiri waxaad u dirtaa aabbaha iyo reerkiina. De markaan faamilkii adigu lacag tahay buu igu yiri, adigu lacag $8,000 uu ii dhiibay, Royalow.
Ninkii 8,000 buu ku siiyey?
Wuxuu igu yiri Soomaaliya u socdaa, lacagta hay, markaan Soomaaliya tago ayaan u sheegaya hooyo iyo aabbo, halkaasaa reerkiina lagala xidhiidhaya, lacagtana adigu markaa u xawi oo lacagta aan dirayo iyo waxaan bixinaya in reerkaygu ogaadaan ma rabuu yiri.
Ninka ku guursanaya ma rabo inuu reerkooda ku ogaadaan inuu ku guursanayaba.
Maya, wuxuu yiri dee ma raba inaan faamilki waxaan diraya iyo yacni hadhowdii gurigiina adigu inoo sii hagaaji, lacagtana aabe markii yacni gabaati wixii adigu halkan ka dir. Waayahay baan ku yidhi, waa diyaar. Inankii markuu baxayba, Royalow, markuu saa u baxayba telefoonkii uu igu haystayna waan Waan iska tuuray, Facebookiina waan ka baloogay, jib baan ka idhi.
Ya.
Go-aankaygu wuxuu ahaa inaanan, maadaama dee raggiibu wax khiyaamo iyo qofaan anigii, maxaan ku idhahdaa, mid walbo asagii uu khiyaamo, kii aan inta badan isku fiicnayn Cumar uu dhibtan inuu ii geystay asagii aan uga shakisanahay, maadaama wadankiina ka tegey, meel walbana iga baloogay, markii hore saaxiibkii uu dhib ii geystay, anigaba inaanan, maxaan ku dhahdaaye, ninna aanan guursan, kii aan soo gaarana aan khiyaamo, aniga raggaba sharcigaasi inuu noo yaalaan go-aansada.
Haye, ninkii baa haddana dhacda.
Lacagtii $8,000 ahayd wiilkii yaraa ee miskiinka ahaa Xamar buu aaday. Telefoonkii baan ka baloogay, lambarkiina waan iska tuuray, Facebookiisii waan iska baloogay, lacagtaydii baan meel iska dhigtay, waxaan u baahnaa baan ka qabsaday, aabbahay lacag baan uga dirtay, halkii baan shib ka idhi.
Haye, asxaabtan Muniire iyo Raxmo iyo dadka soo qoraya, sheekooyin baa nagu dhacay. Walaal, WhatsAppka wax kusoo qora. Faaduma idinla talinaysa ama hablaha kalena idinku soo xidhaya, Idil, Asma, dhammaantood waxaa kusoo qortaan WhatsAppka, qoraal kusoo qoraa. Sheekooyinkiina waa loo baahan yahay. Haddii xitaa rabtaan inaan la sheegin, laakiin talooyin baa laidin siinayaa. Ku soco, Idile.
Royal, oo maadaama ninkii noloshayda burburiyey ee Cumarna igu diray, intuu hal bil iqabay oo hadhowna markii dhib igu dhacday isoo furay, waxaaban aaminay inuusan nin wanaagsanina uuna jirin i wanaajinaya, ninna aanan guursan, noloshayduba ay sidaa ahaato. Midda kale, runtii caashitadii wejiga wax weyn bay ii geysatay. Qof dambe bilaadanana inaan nafteyda ku aamino aad bay u adkaatay. Wiilkii lacagtii sidii baan uga cunay, sidii baanu isku weynay. Waxaa la ii sheegay inuu xaafadii reerkii waan baray, islaantii waxaan baray abtigay uu qabay, gabadh yaroo walaashii abtigay dhalay, faamilka dhanaan baray. Gurigiina waan ka guuray, xaafad kale ayaaba guri ka kiraystoo tegay. Wuu soo laabtay, xaafadii buu yimaaday, wuu i weydiiyey. Waxaa lagu yidhi Idil dee way naga guurtayoo halkaasi xaafad xaggaasi u guurtay, gurigeedana ma naqaano. Adigu cabaar buu Kenya joogay, wuu iska laabtay. Royalow, sidii baanu aniga isagii ku kala tagnay. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe ayaan waxaan wacay lambarkii ninkii Cumar igu diri jiray, saaxiibkii ahaa. Saaxiibkii Cumar waxaan ku idhi arrintaasaa dhacday. Wuxuu yidhi waan maqlay, Cumarna waan maqlay inuu isagaana ka dambeeyey dhibtii lagu geystay, sheekadiinoo dhan waan maqlay, laakiin aniga Cumar xidhiir ma lihin, xidhiirkaygu waagii buu kala go-ay, laakiin dad ilmaadeero iska warhayaanahay. Cumarna wuu joogaa, Soomaaliyuu joogaa, aniguna sidii baan kuu jeclaa. Royalow, waxaan ku yidhi aniga waxaan u diyaar u ahay hadda inaan adiga jacayl iyo xiriir kula sameeyo.
Ya.
Xiriir iyo jacayl inaan kula sameeyaan diyaar u ah.
Cumar saaxiibkii la samaynaysaa?
Haa.
Haye.
Cumar saaxiibkii wuxuu igu yiri weligeyba waa riyadayday ahaydba inaad xiriir iyo jacayl la samaysid.
Haye.
Waayahaan ku iri, dhulkaa isku dhigay, xiriir baan la sameeyey, jacayl baan la jilay. Muddo 3 bilood ahaan jacayl iyo xiriir jilaynay. Waxaan ku iri de waxaan doonaya, anigu Soomaaliya kuma soo laabanayo, waxaan doonayaa inaad ii timaadid oon Kenya ku aqalgalno.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye.
Cumar saaxiibkii wuxuu igu yiri waa ballan, waan kuu imaanayaa, aan reerkii ku weydiista. Waxaan ku yiri markaad ii timaadid, ad halkan timaadid ayaan, maxaan ku dhahdaa, aad weydiisanaysaa aabbahay, aad la hadlaysaa, markaas waa isguursanayna, marka hore adigu imow.
Haye.
Cumar saaxiibkii waa soo orday. Waxaan ku yidhi guri yar baan deganay, hal qola, lacag waa inaa iisoo dirta aan guri weyn noogu kireeyo. Royalow, lacag buu iisoo diray.
Lacag 7,000 mar iisoo diray, mar 3,000 oo iisoo diray. Adigu nin shaqaysto markaa baabuur loo iska shaqaysto, meel shidaal haystuu ahaa, oo saaxiibkay Cumar wuu ka lacag badnaa isagu. Waa ka dee lacagtii adduunka, 3,000, 2,000, guri hagaagso, sariir soo gado, wax maxaan ku dhahdaa, guriga sharaxo, marba lacag buu iisoo diraa. Maalinkii dambe wuu soo orday Royal. Cumar saaxiibkii wuu imaaday Nairobi, wuu imaaday, waa soo kaxeeyey. Gurigii qolka ayaan deganaa baan keenay. Waxaan ku yidhi, gurigan waxaa degan dadaan qaraabo nahay, gurigeeniina waa noo sharaxay, adigu gurigan iska seex caawa, berrina meherkeenii baa dhacayaa, biyan la hadlaynaa, markaasaan gurigeeni ku hoyanaynaa. Hadda ajnabi baan kalanay, gurigan joog. Gabadh aanu dee markaa asxaab nahay oo dadkaanu isku fiicannahay baa ila socotay. Cumar waxaan u diyaariyey askar. Gurigii markii habeenkii dee ay xilli dambe toban anaguna ka baxnay ayaa albaabkii lagu garaacay. Waxaa la yidhi, Cumar oo albaabka fur, haddii kale waa kugu soo jebinaynaa. Cumar saaxiibkii wuu qalqalay, albaabkiibuu furay, albaabkii baa laga soo saaray, waa la kaxeeyey, meel dadka dembiilayaalka oo lagu xiraa la geeyey. Lacag badan baan ku bixiyey Cumar sidaan u heli lahaa dadka askartaa in la ii xiro. Royalow, Cumar reerkoodii baa lala hadlay, waxaa la yiri Cumar waa dembiile, Cumar saaxiibkii baan ka wadaa, waa dembiile, dembi buu soo galay, waanu haysanaa, lacag intaasu soo bixiya. Adigu dad faamilkiisa ahaa lasoo diro oo meesha joogay, lacag tiro badan oo maxaan ku dhahdaa markaa Kenyaan ah, laakiin dollar ahaan yacni adigu ilaa 50,000, 40,000 oo dollar meelahaas ayaa Cumar saaxiibkii laga qaaday. Lacagtii markii la bixiyey oo aanu lacagtii helnay, lacagtii dhowr iyo toban kun oo dollar dadkii dee shaqada nala qabanayaan siinay, intii kalena aniga gabadhii saaxiibaday ahaydee ila soo aan arrintan u sheegtay, ila askartii waxaasoo dhan ii raadisay ee gabadh wadanka u dhalatay bay ahayde baan intii kalena kala qaybsanay. Royalow, Cumar saaxiibkii Soomaaliya lagu celiyey.
Haye, marka aduu raggii waad usoo dhigatayba.
Qasab waa inaad hadda baxdaa baa layidhi, haddii kale waa lagu dilayaa.
Waxaa masiibadani caawa. Haye.
Cumar saaxiibkii wuu baxay, wuu cararay, Soomaaliya ku laabtay. Soomaaliya markuu tegey oo adigu 2 wiig meelaha kasoo wareegtay, Facebookiisii baan kala hadlay oo iga qabtay. Waxaan ku yiri, dhegeyso, inaad dahab intaad dhakada iga saartay, dahab bay soo xaday tiri, in gurigaygii arooskaygii ugu horreeyey iyo aniga Cumar aan adigu inaan sababtaan ku kala fogaanay iyo niyad jabkiiba adigu aad keentay, inaan taa kugu cafinayo miyaad u maleynaysay? Inaan kaa aargoosanayo marnaba haddii aadan ku seexan haddaba arag baan ku yidhi, waana kaa aargoostay, sidaasaan ku kala joognaa. Cumar saaxiibkii meeshii baan baloo ku saaray. Anigu markaa lacag waxaan haystaa, Royalow, Cumar saaxiibkii madax furashadii lacagaanu ka qaadanay baan haystay iyo lacag dee xoogaa lacagaho ii ururtay oo $25,000. Marka waxaan go-aansaday inaan wadanka iskaga baxo. Waa orday, waxaan sameeyey adigu meelo badan baan marmaray, Turki baan tegey. Royalow, ugu dambeyntii waxaan socdo, waxaan galay Yurub. Yurub markaan tegey oo adigu cabaar joogay, waa lay qaabilay, adigu guriga qaxoontiga waan ka baxay, shaqaan helay, guri baan helay. Waqtigu waa socdaa. Royalow, waxay noqotay arrintii yacni mustaqbal baan hadda usoo jeestay. Waxay noqotay inaan dee markaa wax xidhiidh ah iyo waxaan xidhiidh la sameeyo iyo dee waxba aan arki waayo, oon cidladii iyo kelinimadiina aan dhibsaday. Waxaa jirtay markaa inan aanu deris nahay oo markaa nin aada u fiican oo dhaktar ah oo markaa aada u wanaagsan uu qabay. Runtii inantii xidhiidh baanu adigu dee saaxiibtinimo waanu isku imaan jirnay, waanu isku laaban jirnay.
Mararka qaar waxay iiga tegi jirtay, ilmo yaryar bay haysatay, way iiga tegi jirtay. Anigii Yurub cabaar baan joogay, adigu 8 sano meelahaasaan joogay. Sharcigii baan qaatay, gabadh weyn baan noqday. Waxaan ku fikeri jiray inaan bal intaan Soomaaliya ku laabto, nin fiican haddaan helo aan iska guursado.
Haye.
Inantii waanu waxbaan wada cuni jirnay, ceeshoo milix baan ahayn, carruurtaan la kaxayn jiray, meelaha hadda ciyaartaan la geyn jiray. Mararka qaar markay shaqo aado way ii keensan jirtay. Ninkeedii nin fiican oo aada ugu fiican oo dhakhtaraa qabay. Waanu isbaranay, reeraanu de isdhex galnay oo isku fiicnaanay noqoto, waan weheshan jiray runtii.
Haye.
Cumarow, adigu waxaa markii dambe aan dareemay ninkii gabadhii aanu saaxiibada ahayn oo isku fiicnay ninkeedii in qalbigayga runtii uu aada usoo gelgelayo, si aan xidhiidh ugu bandhigtay, si aan wax ugu sheegtana waan garan waayey.
Saaxiibadda ninkeedii ayaa xiriir ayuu dareen baa kuu galay.
Haa, dareen baa ii galay.
Haye.
Waxaa nin shaqaysta oo dhakhtara oo waxbartay oo waxaan ku idhi dee reerkiisa iyo siduu u dhaqanayo iyo kaalay arag, dee nin aan inaba caadi ahayn buu ahaa runtii. Damac baa iga galay ninkii. Mar walba gabadha waxaan dhihi jiray, anaa carruurta ku haynaya, orod, maxaan ku dhahdaye, iska bax or soo shaqayso, waxaad meel dhigatida bax. Ilmo, laba ilmoodoo yaryar baa u joogay mataana, ilmahan ka reebi jiray. Ninkii Royalo waqti imaba siinayo, imaba arko. Markay baxdo waa labistaa, gurigayga intaan tago oo soo labisto oo ilmaha u labiso ayaan, maxaan ku dhahdaa, asagii yimaadaa, cuntaan usii diyaariyaa. Waxaan sameeyaa garan waaye.
Haye.
Adigu sidaan u waday, u waday, adigu u waday ninkii la sheekayso marba, maxaan ku dhahdaye, waxay noqotay inaan xilli walba oo iyadu, maxaan ku dhahday, uu isagu kusoo beegay ayada inaan shaqadii u diro, inaan caruurtii ka reebo, si aan ninkaa mar uun aan dee xidhiidh ula sameeyo.
Haye.
Royal, waxaa dhacday maalinkii dambe waxaan ku yidhi, caruurtii ii keen, waan gurigaaga ma imaan karaya maanta, xaafadaydaan kuugu haynayaa. Way ii keentay. Bis markii shaqadii aaday oo xilligii isagu uu yimaaday baan wacay. Waxaan ku yidhi, meel baan rabaa inaan aado, odaygaaga caruurtii ha u yimaado, ha kuu kaxeeyo.
Haye.
Gurigii markuu iigu yimaaday oo uu soo galay, albaabkii aan ka furay, gacantaan qabtay, waxaan ku yidhi, soo fadhiiso, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Sharaab baan siiyey. Waxaan ku yidhi, niyahow, arrintaasaa jirta. Runtii xaggaaga damaaci weyn baa igaga jira.
Haye.
Runtii wuu naxay, wuxuu igu yiri, aniga gabadh walaashayaa tahay, gabadh qurux badan baa tahay, gabadh kanaa tahay, laakiin aniga dee walaaltinimaan kuu ixtiraamaa. Kasoo fekeraan ku yiri, anigu walaaltinimadaasaaba kugu sii jeclaaday.
Haye.
Royal, xiriirkii halkaas ka bilowday. Ninkii adigu dhowr jeer baan uu is adkeeyey, laakiin ugu dambeyn wuxuu isiiyey jaanis, xiriir baanu sameynay, message aan u dirdiray. Maalinkii dambe gabadhi waxay aragtay qoraaladii iyo wixii aan isku dirdirnay. Runtii aad bay u xanaaqday. Reerkii halkiibuu dagaal buu ka bilowday. Ninkii waxay tiri, iga guur. Anigii halkiibay dee igula dagaashay. Adigu ugu dambeyntii gurigiibuu ka guuray, guri kaluu degay. Aniguna waxaan ku yidhi, anaaba diyaar ku ah.
Adaaba ninkii diyaar u aba.
Anaaba diyaar u ah. Markuu wiig xaafadiisa ka maqnaa, waan u tegey, guri saaxiibkiisuu tegey, waan u yeedhay, hotel baan geeyey, hadiyad baan u geeyey, habeenkii cuntadii anaa bixiyey. Waxaan ku yidhi, kasoo feker, aniga guriga waan ka guurayaa, guri kalaa noo dalbayaa, waan degaynaa, Ilaahay baa afar kuu baneeyey. Waxaan diyaar u ahay anigu dhaqan xaaskaagana haddaad heshiinaysaan diyaar baan kuula ahay.
Haye.
Royalow, waa orday, wuxuu igu yiri, habeenkiibuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, diyaar baan u ahay guurkaaga. Waxaa dhacday markii hore runtii uu is adkeynayay gabadhani, anigun baa u calaacalayay mooyaane, asagu marnaba igamuu yeelin intii gurigiisa joogay. Laakiin markii ay caydhisay buu xidhiirkii si toosa iiga aqbalay.
Markaa kadib waxaanu go'aansanay inaan isguursano. Alaabtii anaa soo diyaarsaday, gurigii anaa raadsaday. Asaguna markii dee arrintii soo dhawaatay, wixii dhaqaale ahaayo markaa baxayay wuu igala qayb qaatay. Sidii baan dhakhtarkii isku guursanay.
Haye.
Gabadhii waxay u haysay laba caruur ahoo mataana iyo laba waaweyn, afar caruura. Sidii bay tiri inaad furtaan rabaa. Xaafadii bay ka guurtay, tuulo kale oo gabadh walaasheeda deganeyd bay u guurtay. Aniga ninkii halkii baanu nolol qurux badan ay noo bilaabatay.
Waad iimaan leedahay, hadduu Ilaahay kuu idmaayo waad iimaan leedahay, adigii hablaha guryaha reeraha galaaba.
Runtii waxa
Ku soco sheekadana, soo koob tamaandhina iyo ah soo gashay, ku soco.
Halkiibaa nolol qurux badan ninkii dhakhtarka ahaa runtii nololuusa weligii arkin baan geliyey. Waan koolkooliyey, cir iyo dhulba waan ka qaaday. Wuxuuba igu yiri, ayaantii hore aan kugu adkeynaya, haddaan u malaynaya inaa nolosha sidan u quruxda badan igelinaysid, maba kugu adkeyn lahayn, horaan kaa qaabili lahaa. Dalxiiska nolol waxaan ku idhi maasha Allah, dee farxad uusan horay usoo marin, wuxuuna weligii loo diyaarin ayaan cir iyo dhulba waan ka qaaday.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, sheekada waan soo gaabinayaaye, markii aan adigu cabaar muddo ilaa sanad aan isqabnay, adigu ilaa sanad horey waan u xareyn waayey fiisihii. Sanad kadib marka daawo badan iyo dhakhtar badan iyo waxaasaan tegay, waa isdabiibay, Ilaahay ilmuu isiiyey. Royalow, markaan uur yeeshayba dhakhtarkii wuu isbedelay, manaagtiisiibuu ku laabtay, manaago kaluu bartay, ninkii gurigiibuu imaan waayey, noloshiisii oo dhan waa isbedeshay, sidii horuu ii ahaa wuu ahaan waayey. Adigu waa isku dhacnay, wuxuuna igu yidhi waa ku furay, wuuna iga guuray.
U kufray ninkii. Haye.
Waan iska joogay, 9kii bilood baa ii dhammaaday, waan umulay. Kadib waxaan ka wareelay inuu gabadh kale oo weliba gabdhihii aanu saxaabahayno, aanu qayr aan dee meel ka wada shaqayn jirnay oo aanu aada isugu fiicnayn, mid ka mid a ayba xiriir la samayso ninkii guursatayba.
Haye, dumarkan maxay yihiin nimanka ku meereysanaya? Haye.
Waxaa dhacday, ilmahayga yaraa baan iska korsaday, Royalow. Ilaahay gabadh buu iga siiyey qurux badan, maasha Allah. Gabadhayda Jamiila la dhahaa. Runtii dembiyo badan iyo dhib badan iyo duruuf badan iyo waxyaalo badan oo kala duwan baan soo maray. Markii gabadhaydii ay 1 sano iyo 5 bilood ay jirto, waxaanu isla xiriirnay gabadh in badan in badan dee aanu isnaqaanay horaan, laakiin aanu intaas aan Yurub joogo dhan aanu isla hadlin, oo Cumar walaashiisaanu ishelnay. Gabadhii baanu isla xiriirnay. Gabadhii Yurub bay ila joogtay awal hore. Horaan intaa Cumar xiriirkaygiiyo waxoo dhan waanu isla xiriiri jirnay, laakiin intaan Yurub joogay iyo intii dee aan Kenya joogay dhakhtar ku jiray, intii aan gabadhaa xiriir maanu lahayn, laakiin waqtigaa dambaanu ishelnay. Waxay ii sheegtay Cumar inuu Canada joogo, ay wax usoo kaxe, ay soo kaxeeyeen, ayagu wax u sameeyeen. Adigu Royalow, gabadhaydiiyo shanad iyo 6 bilood jirta ayaanu Cumar dib xiriir u sameyno.
Qumayaa tahay Cumar leena, Cumar ka hadh waba doqonba hadduu soo laabtay. Ku soco.
Cumar waanu isla soo hadalnay. Cumar wuxuu igu yiri, waxaan guursaday gabadh aan qaraabanahay baa laygu daray, gabadhaasa halkan i keentay. Waxaan doonayaa, intaa waan ku raadinayay, inaad cafisid baan doonayaa. Qofkii wejiga dhibta kaaga gaarsiiya, aashitada kugu shubay anuu ahaa, anaa nimanka kuu soo diray. Waxaana doonayaa inaad cafisid, wax allaala waxaad igu cafisidna waan kuu sameynaya.
Haye.
Cumar waa isku oynay. Waxaan ku idhi, dembi baad iga gashay aniga, adiga dartaa dad baan ana usii dhibaateeyey, saaxiibka anigana saasaan u galay. Adigu waa isku calaacalnay. Wuxuu igu yiri, gabadh abtigay qabaan dhalay baan qabaa, laba caruuray ii haysaa, kuma qanacsanay, habeen qalbigayga kama baxdid. Waxaan rabaa gabadha inaan kuu imaado, Yurub kugu imaadaa rabaa oo soo baxo. Cumar wuxuu igu yiri, maadaama aad aan dhibtaa kuu geystay, inaadan khiyaameyn ii ballanqaad, waan kuu imaanayaa, waana isguursanaynaa.
Haye.
Horta inaan hal mar ku arko ood cafisid baan rabaa. Markaa kadib haddii aan heshiino waan isguursanaynaa.
Adu waas aragteen?
Cumar wuu soo baxay, Kanaduu kasoo tegey, Yurub buu imaaday. Yurub markuu imaaday, gabadhii abtigii qabay, abtigii dhalay uu qabay, waxaa loo sheegay inuu gabadha isjeclaayeen weligood uu u aaday Yurub. Adigu markiiba isagoo Yurub markuu saa u yimaado ii yimaaday bay dagaal bay kusoo qaaday. Cumar waa is aragnay. Arrintaydii inaan dee gabadh haysto, inaan hadda aan qof xora ahay, qof madax bannaan ahay, arrintii oo dhan waa isku oynay. Cumar hotel buu kusoo degay, wuxuu yiri maba laabanayo inaan isguursano mooyaane.
Haya, wacalaykum salaam, soo dhawaada Cumar. Haya.
Cumar waa heshiinay inaanu isguursanaan ku heshiinay, aan jacaylkeenii inta badan kala maqnaa midayno. Cumar wuu laabtay. Waxaan ku yidhi ama aan kuusoo guuro halkaa imaado, ama maxaan ku dhaha adigu iisoo guur, inta ka horeysa adoo halkaa iga jira isma guursanayn aan ku idhi.
Haya.
Cumar markuu laabtay gabadhii waa isku kaceen, gabadhii xaaskiisii wuu furay. Wuxuuna igu yiri waxaan doonayaa inaad adigu ii timaadido xaggaa Canada, adigu aad iigu soo wareegtay adiga gabadhaadaba. Ugu dambeyntii adigu sanad baanu xidhiirkaygii socday. Waxaan ku guuleysanay inaan anigu guuro oo aan Canada u guuro. Canada ugu tegay Cumar, waa isguursanay, guri baan degnay, waxaanu dhalay laba caruura. Halkaasaa noloshii ku midownay, waa isfahanay, dhibtii iyo rafaadkii aan soo maroo dhan maxaan ku dhahdaaye waan ka nasanay. Halkaasaa qisadii aan kusoo gabagabeynayaa, kabihii baan saarayaa. Gabadhaa walaashay waxay tiri hadda Canadaan deganahay, asxaabta kugu xiran ee weliba giftarada ah maasha Allah barnaamijka kor usoo qaadaan kamid ahay tiri waxaan joogaa Canada. Waa gabar tiimka caanka ah. Magaceeda ma qarxiya iyadaa ma qarxinaye. Royalow wayna salaamaysaa dhammaanteen. Kabihiina halkaasaan ku saarayaa. Sheekada intii aan ka tegey iyo intii aan kala hilmaamay, maadaamay sheeko dheer ahayd, iga raali ahow baan leeyahay walaashay. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa qisadii. Wabilaahi towfiiq.
Adkaatay. Tala waa tuma taad soo dirtay? Tala waa tuma taa Canada giftiga ka soo dirtay wax samaysay? Adkaatay. Horta thank you Idilay, aad bay sheekada u macaanayd, aadna u dheerayd, wax badanay ku jireen. Qofka khiyaamoolaha nolosha u dambaysa waxa weeye waa nolol iska adag, inkastoo markii dambe aad Cumar aad heshay oo xaggaa xoogaa ilaa hadda weli sheekada baarti baa dhimanaa u malaynaa inuu Cumarku xumeeyaa sugayna anagu, laakiin wax badan baa laga faa'iidayay. Marka anaad igu socotaan qaarkiina waxaad leeyihin Royal ma jeclayn ragga la xumeeyo. Ababababa, aniga igu socotaane oo maniga iga dhex bilowdeen oo maniga iska dhex bilowna hadda oo maniga iskula nimid sheekadaas iga qaleeno. Okay, thank you Idiloo wax badan sheekaysay, waqtigii Asmana ka cuntay, dig ka siisay, laqday sidii maska isku may marmar. Sorry Asma, waxaan rajeynaya insha Allah habeen dambe inay noo sheekayso. Tamaandho oo caawa dilaagii xaggan iyo xaggan noo qaadaysana oo caawa sideedii hore ah, waa sideedii hore. Haddana dhaa maxaad fahantiin? Waa sideedii hore. Faaduma, may maqashaa yaa walaalo?
Hooyalo, awal maxaa iga khaldanaa lagugu dhufay? Waan salaamay tiimka dhammaantiin.
Waxba kaama qaldaneen, laakiin caawa waxaad tahay sidaadii hore.
Awalba sideedii horaan aad ama si kalaan ahaa.
Caawa Faadimo waa sideedii hore. Inta fahantay way fahmaysaa. Caawa Faadimo waa sideedii hore.
Waa sideedii dambe.
Adkaatay. Maxaad inoo wadaa caawa?
Caawa waxaan wadaa alfa leyl waleyl, walow aanay aad u dheerayn, laakiin sheeko runtii alfa leyl waleyl oo wejiyo badan oo awowihii labaad kasoo bilaabmaysa, awowihii koowaad.
Anaga waxaa ku faraxsanaya inaanay dheerayn, sababtoo ah waxaa ka gaaraynaa dilaagii qarsoono shan baartiya caawa ama lix baarti, toddoba baarti.
Qaatay caawa mateedka idiin furana.
Ha, habeenadan oo dhan sadigii maqnaa adigu.
Walaa caawa mateedka idiin furan.
Habeenadan oo dhan maad maqnayd, Faadimo ya?
Waaye, ina keena, ina keena bulwaaye.
Okay guys, waxaa samaysaan Hal mar like kan wada saara. Horta kan like waa ilowdeen, like waa ilowdeen. Suurale caaway soo jeeda ayaa ku duceeyay. Guys, hal mar like waa ilowdeen, kan like saara inta ilowdeen, please. Ina Maria, let's go.